Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weerar iyo weerar celin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadlay, sidaasoo kale waxaa hadlay madaxweynaha Somaliland. Waxay ku hadleen labadaba waan soo gudbin doonaa dabcan, laakiin Imaaraat godkii horta biyaa ugu galay waa xaqiiq, shaki yar kuma jiro. Israa'iil daraad waxaa ku dhacay wax dowladihii saaxiibta la ahaa qayb ka mid ah xataa ay dhaleeceeyeen wixii ay samaysay Imaaraadka. Arrintan hadda lagula kacay ee ah wixii heshiis ahaa aan wada galnay waan ka baxnay, waxaa raaci doona ilaa haddeertan dabcan ayaga dhufaysi ku jira, ma inaan hadlin, laakiin waxaa raaci doona, nacam, dowlado badan inay Soomaaliya la saftaan. Sacuudiga horta asaga number one safku ku jira. Ugu horreyn Madaxweyne Xasan Sheekh intaan idiin shidin, marka madaxweynaha Somaliland hadalkiisa aan idiin shido, maxaa yeele wuxuu dabcan xodxodanaya weli isaga uu leeyahay haddee tareenkan uu socdaaye Israa'iil idinkaga hormartay, idinkaga hormartay, soo socda, soo raaca, warna aqoonsada intay goori goor tahay iyo wixii la midka ah. Marka howshu way caddahay dhinaciisa, macnaha in alle intuu hadli karo hadlayaa. Waxaa hadlay xisbiga Wadani guddoomiyahooda Xirsi ayaa hadlay, asagoo af Ingiriis ku hadlaya dhambaalkiisa doonaya inuu dabcan dad kale u gaaro, ilan tii daraad waraysigii ayaa xoogaa si kale u noqday. Almuhim arrintan ka hadalno.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxaa naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dana kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise idinka dheereeyey, waxaan gaar uga sii hadlaya dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka.
Almuhim hadiisa idinka hormar
Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya.
Almuhim, na aqoonsada, Israa'iila idinkaga hormartay. In alle intii aad soo dahdeen waad soo dahdeen, laakiin hadda kadib hadib dhicina. Waa sida hadalka oo kooban haddaan kusoo koobo. Nacam, arrintan waxa ay noqonaysaa Somaliland horta waa intee? Ilan xuduudda naftirkeeda Somaliland yani dadka ka dega yanihi in badan la isku haystaa. Marka Israa'iil marka hadda la fiiriyo maabka la siiyey loo dhiibay, nacam, waa khariiradda ilaa iyo waqooyi bari way ku jirtaa. Marka sidaa loo fiiriyo dowladda Soomaaliya dhulkan oo dhan sharciyan, sharci ahaan ayadaa ka talisa, ayadaa macnaha waxaan ula jeedaaye maamusha, ayada ayuu hoos imaadaa. Kan Somaliland ha ahaado, kan waqooyi bari ha ahaado, kan Puntland ha ahaado, kan Jubbaland ha ahaado. Videoga horaan uga hadalnay bayaankii ay soo saareen Jubbaland, Somaliland iyo Puntland intaba. Dabcanna nasiib daro ahaa xaqiiqatan. Dowladdaada ama walaalkaada oo weerar aaday inaad gadaashiisa soo marto oo aad dhabarka ka toogato arrin wanaagsan ma aha, laakiin Soomaali haddee siyaasiyiintooda caanay ku yihiin wayna yaqaanaan.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinayaa markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Siday ahaataba Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa hal mar ila dhegaysta. Marka meesha aan doonaya inaan falanqeeyo waa kanaya.
Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah.
Meeshan hal mar aan istaago, xusuusaan galayaa. Xusuusta waxay tahay, nacam, dowladaha marka ay galaan heshiis wax nidfurnaan horta la dhaha ma jirto asalka. Nacam, hadalku ku quruxsanaya sida ila tahay madaxweynaha, laakiin marka laga hadlayo heshiis dowlad dowlad ay la gasho, waan ku aaminay iyo macnaha saaxiib ayaan nahay iyo Maalinta adiga, yani maalinta adiga yaa ma jirto. La la dowlad markay heshiis la galayso, mid walba difaac waxay uga jirtaa midda kale. Mid walba waxay ku dadaalaysaa danaheeda in ay ka hesho tan, si ayadana dabcan taa danaheeda ay u siiso. Nacam, waa iska hadal qurxis, saasaan u arkaya aniga. Dabcan sida tahayna waa sidaas.
Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan.
Nacam, marka hadalka ujeedadiisa waa kana. Marka hadalkii hore muxuu ahaa? Imaaraaday wanaagaan kula galnay annaga, waxaan filaynay in sida annaga wanaagga aan kula galnay heshiiska inaad uga soo baxdo, laakiin sidaan kaa filaynay oo annaga niyad wanaaggii nagu jiray ma aanan kaa arkin. Waxaad samaysay hee in dalkeena aadan ula dhaqmin hal dal ahaan, annagoo dabcan ku soo dhaweynay, niyad wanaagsanna kugu soo dhaweynay. Nacam, arrintaasi isha ayuu ka toogtay 100%na waa sidaas dhammaan. Marka hadalka waa saxan yahay.
Weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal.
Arrintaasi macnaha horta waxaa muuqda in badan Imaaraadka lala fadhiistay oo aynan ay iska imaanin. Waa dabcan, waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha, waa sidaas. Laakiin inaad ka dalbato dal kale, warniyahow hal dalaan nahay, hal dal noola macaamila, naftirkeeda xaaladdan ay ku tusaysaa Soomaaliya saan ku sugannahay.
Oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeena.
Nacam, afka madaxweynaha maanta inuu ku qiro Imaaraadka inuu albaabo kale ka soo galayay naftirkeeda wax weyn ah. Imaaraadka inay ku kacday falal xun lid ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa dabcan meesha ka cad. Madaxweynihii waddankaa ka hadl macnaha ku hadlaya.
Ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda.
Nacam, meesha madaxweynaha ku haystaa ayagoo mararka qaarkood fulinaya arrimo aynan ka warhayn dowladda Soomaaliya. La dowladda Soomaaliya waxay idin hadalka loo dhigo ayadoo fulinaya arrimo ay u maleeyaan inaynan ka warhayn dowladda Soomaaliya, mise Soomaali yani luuqa wixii galaa waa la isla ogyahay. Soomaali way ka dheragsan tahay. Waxaan social media inka meel kaleba la gaarin ay ku jireen, waa la wada ogaa. Marka hadalku quruxsi ma dhihi karo meeshaasi, qoraalka inuu khaldahan filaya, laakiin nacam, Imaaraadow fashilantay weeyaan haddaan kusoo koobo.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeena. Ka baaraandigid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadano go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Intaan oo dhan ka baaraandegid hadalka macnaha ama qaraarka inaan qaadano u cuslaa waa un afeef ah. Imaaraadey meel weyn aan kaa filaynay, laakiin kama aadan soo bixin.
Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeena iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed, kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeena iyo qaranka Soomaaliyeed.
Cajiib, hadal weyn oo culus. Xaqiiqatan ayaan dhihi karaa Imaaraadka, nacam, ilaa hadda ani fara ii taagan, farta ii taagana waxay tahay maxay soo wadaan, maxay samayn doonaan, maxay dhihi doonaan? Maxaa yeelay Imaaraadka ogow ma sahlana, waxay la ciyaartaa mataqaanaa dowladda Maraykanka iyo Turkiga iyo meelahaasay ka ciyaartaa. Yacni Afrika marka ay noqoto waxay u aaminsan yihiin Afrika yani dad aan caqli lahayn.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.